Maamulka Jubbaland ayaa burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaana duleedka ka ee magaalada Kismaayo waxaa lasoo sheegayaa inay ku burburiyeen fariisin iyo weliba saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgalka ayaa sida ciidamada gaarka ay u sameeyeen deegaanada Yaaq Bariweyne, Ferey iyo weliba tuulooyinka kale oo hoostaga deegaanka Cabdirabiroole. Waxay saraakiisha ciidanka sheegeen inay ku joogaan xubno iyo weliba saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey weeraro isdabajooga kusoo qaadayay fariisimo ciidamada Kenya iyo weliba maamulka Jubbaland ee ku lahaayeen deegaanka Cabdila Biroole oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladii kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan jiidda hore ee deegaanka Cabdila Biroole ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, ay kamid tahay deegaanka Cabdila Biroole oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan waa dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay kasii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay laga saaro deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay wadayaan howlgalladan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ay ka mid tahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana sheegeen in howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan haatan ay u dhow yihiin deegaano iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, howlgalkan oo maanta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo aadaya xilli ciidamada mararka qaar Al-Shabaab ay suuro gashay in weerara isdabajoog ay ku qaadaan fariisimo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanaha iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana weerarkii u dambeeyey Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Cabdila Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka 4ta bishan uu ku baaqay madaxweynaha dalka ayaa ku dhow inuu baaqday iyo walaac laga muujiyey baaqashada shirkaasi, xilli dowladda Soomaaliya laga dalbaday inaysan istaag ku sameyn banaanbaxa 6da bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku baaqay in maalinimada berito ee Khamiista ah shir isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba shirka uu ku baaqay madaxweynaha inuusan qabsoomi karin. Labada maamul ee kala Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxay shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ay dhowaan ka soo saareen hadallo kala duwan oo u muuqday kuwo diidma ah, islamarkaana waxay qoraallo ay soo saareen ku eedeeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ka kala haramiya labadaasi maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu waxa ay u muuqdaan kuwo isku mowqif ka taagan sida ay uga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxaa la sheegaa in dalal ay qeyb ka yihiin Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ku cadaadiyaan labadani maamul in ay diidaan, islamarkaana aysan aqbalin amarada kasoo baxa Villa Soomaaliya. Dhowr jeer ayay labadani maamul ee Jubbaland iyo Puntland is-hor istaag ku sameeyeen kulamo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulamadaasi oo looga dan lahaa in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay saxiixyaashoodii qeyb ka ahaayeen labadaasi maamul. Doorashada Soomaaliya oo hadda u muuqata mid xilliga ay dhacaysa aan cayineyn ayaa waxaa beesha caalamka ay marar badan ka soo saartay war-saxaafadeedyo ay dhinacyada isku haya siyaasadda kaga codsanayeen in la muujiyo tanaasul, waa in la muujiyo tanaasul, la iskana daayo isjijiidka sii daba dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland iyo Puntland oo iyagu hadda la sheego inay yihiin caqabada ugu adag ee hortaagan qabsoomidda doorashada ayaa war-saxaafadeedkoodii ugu dambeeyey oo ay soo saareen baaqii madax oo ay kasoo saareen baaqii madaxweynaha ee ahaa in Khamiista la isugu yimaado shir u dhexeeya maamulada iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, ayaa waxay baaqaasi ku sheegeen inuu madaxweynaha ku carqaladeynayo heshiiskii iyo waa heshiiska iyo wadahadallada u socda mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waa wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu Khamiista shir la leeyahay midowda musharaxiinta, madaxweynahana uu shir isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoona arrintaasi ku sheegay mid u muuqata kuwo aan iska warqabin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo.
Ay isku qarsan yihiin. Waxa weye, waxaa la filayaa horta saa ka warqabto, waxay xukuumadda gashay barnaamij ay leeyihiin maaragtay qoladii mucaaradka iyo musharaxiinta inay mudaharaad loo sameynayaan Sabtiga soo socota. Khamiistana waa kii ra-isul wasaaruhu ku dhawaaqay inuu la kulmaayo qoladaas midowda musharaxiinta. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray maaragtay in maalintaas isagoo shir dadka sugu yeeray. Marka horta halkaas waxaa ka muuqata badmadow oo maaragtay wax inaan laisla socon ayaa ka muuqata. Marka taa hadda midaan ku saabsan, qoladan ku saabsan hadeer dowlad goboleedyaduna khalaas warkooda horaa loo ogaa. Calaa kulli xaal, ilaa had jeertaan ma kala baxsana maaragtay, sheekadu ma kala baxsana, weli waxbaa isku qasan, mana hubno maaragtay qaabkii hadda ugu wada jaan qaadaya ra-isul wasaaraha madaxweynaha, haddii maadaama uu shir uu inta ballashay ra-isul wasaarihi, haddana kale madaxweynaha uu ka daba ballashay, ayaga laftigooda su-aal weyn ayaa la iska weydiin karaa. Marka waa in maaragtay waxaan isleeyahay bishii Sabtiga kabacdi iyo shirarkan kabacdi baa la ogaan karaa jihada loo dhaqaaqayo, wixii inay ama burburaan ama ay weji kala yeeshaan. Hadda sidee ku dhici kartaa shir inuu dhacaba? Sidee ku dhici kartaa? Maxay ahay, haddii ma ra-isul wasaarihi uu la ballansan yahay, shir aan ra-isul wasaarihi ku jirin waa isagu qabanaya ma?
Asigoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuusan qabsoomi karin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in shirka haddii uu ka qaybgalayo ra-iisul wasaaraha uusan qabsoomi karin, isagoona sheegay in aysan jirin wax gebi ahaanba hadda heshiis lagu yahay. Waxa uu sheegay in aysan maamulada dhan waa ku wada qanacsaneen shirka, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan jirin hadda meel lagu qabanayo shirka oo loo cayimay inuu ku qabsoomo, isagoona sheegay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn inuu qabsoomo shirkaasi, uusan qabsoomi karin. Waxaana uu sheegay in banaanbaxa ay ku heshiiyeen musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble ay macquul tahay in 100% uu qabsoomo.
Iyo wuxuu waxay ku habboon yihiin marka, iyo wuxuu waxay ku habboon yihiin marka haddii shirka ra-isul wasaare uu ka qayb galayo, shirkan uma dhicin karo. Marka mana filayo dowlad goboleedyada heshiiskuma ahan in madaxweynaha ay kasoo wada qayb galaan. Marka taas waxay muujinaysaa shirka Khamiista uusan dhici karin. Hadda soo ku dhacaya, waxaan ku yiri ra-isul wasaarihii dad meel ku ballashay, qoladan waxay ku ballan qaadeen inaysan imaanaynin oo meel kale inuu shirka lagu qabto inay rabaan. Wax hadda heshiis lagu yahay ma jiro. Madaxweynaha iyo dadkii stakeholderska dadka lagu sheegay oo shirkan ma inuu kasoo qayb galaan ay ahayd isku aragti maaha. Shirkii isku aragti xataa kamaha meesha ku qabsoomayo. Marka ma muuqato maaragta shirka waxaan isleeyahay 100% ma dhacayo shirka Khamiis. Ani waxay la tahay mar walbaba horta anugu kuma raacsani qolada oo hadda dowlad goboleedyada inay yidhaahdaan xalale shirkan lagu qabto. Annaga wadan xorahan joognaa. Marka dadka Soomaalida waxay isku qabaan ba iyagu inay shiraan oo meel wada madax banaan ay ku shiraan bay tahay. Markaas waxay isku badan tahay, waa loo akhrisan karaa dad ay ka dambeeyaan ajnabi, waa loo akhrisan karaa run ahaantii. Marka wax fiicanna maaha dadka Soomaaliyeed ay ka waantoodaan in mataqaana ajnabi wuxuu
Isku soo wada dubo, madaxweyne Farmaajo oo isagu dhowr jeer ku guuldaraystay xalinta iyo tabashooyinka labadani maamul ayaa waxa uu muddo badan isku dayay in uu qanciyo tabashooyinkooda, balse labadani maamul ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo marba marka ku xiga la imaanayay tabashooyin iyo eedo hor leh oo ka dhan ah qaabka doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyagoona fashil walba dusha kaga tuurayay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qayladhaan hor leh ayaa kasoo yaraysa shacabka ku dhaqan deegaanka Hoosungow iyadoo qiimaha maciishada la sheegay inay xirka isku shareertay. Deegaana duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lasoo sheegaya in maanta aysan dadka dukaamaha geli karin sababo la xiriira in la sheegay qiimaha lagu ogaa maciishada ay cirka isku shareertay. Deegaanka Hoosungow ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu ka mid yahay deegaanada maanta laga soo sheegaya qayladhaantana kasoo yeeraysa shacabka ku nool deegaanka Hoosungow. Qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Hoosungow oo maanta warqabadka Simba waraysi siiyey ayaa waxay sheegeen.
In deegaanka Hosingow soo wajahday dhibaatooyin ay ugu horeyso maciishada xanuunka COVID-19 iyo weliba saameyn ba'an oo ku yeeshay deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan deegaanka Hosingow. Waxaana cabashada ugu weyn ay qabaan ay tahay in maciishadii ay shaakay waa berigii la sheegay in ay cirka isku shareertay, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dalbaday in gacanna la siiyo lana hor istaago, dadaalana loo fidiyo dadka ku dhaqan ee deegaanka Hosingow. Ugu dambeyn baaqaas usoo jeediyey maamulka Jubbaland oo ka arrimiya deegaanka Hosingow.
Abaaraha waxay ku dhufteen deegaanka Hosingow, gobolka Jubbada Hoose iyo nawaaxiga dariskiisa dhan ba ay ku dhufteen abaarahaas. Abaarta damiya waxay keentay beerta horenta in ayax iyo doog yar ay dadku soo baxay beerta ka cunay, xoolihii oo dadkii ka wada raqdeen oo ka wada fariisteen, cunto yare oo macnaha sicir bararkii dadkii ku kordhay, waxyaalo badan baa nala soo dirsaniyo. Cuntada ugu qaaliyo loorka bariiska 40 iyo waxay maraysaa ilaa $7 buu lagu maraya. Marka sokortana sidoo kale maciishada aad bayna ugu kacday. Wax walba dooniyo biniaadanka dhibaatayna oo dhan waa nagu wajahan yihiin, sida macnaha kuleelka zaa'id noqday, sicir bararka oo nagu kordhay, cuduradii oo macnaha corona soo laba kacleeyey, jadeecadii, riiqdhoorkii, waxyaalahaas oo dhan baa dadkii iyo waxa biniaadanka wixii dhibaya dhanba waxaas oo dhan aan tabar u haynin baa nagu soo aadna saaran. Wax maamulka soo gudbay ma jirto. Maamulka hadda degmada aan joogno oo 10 beri la daala dhacayo oo wax dana ka qabanna oo asagana meel caawin dheer aanu ku haysanin, waxaanan ka ahayn ma jiro. Deegaanka Hoosinka baa la yidhaha, gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe ayuu ka tirsan yahay. AMISOM baa joogtay, Jubbaland qeybo kamid baa joogaan. Wax gurna noo soo tegi ma jirto. Hadday ka tegayso waxa yarara macno aan lahayn oo qolooyinkan AMISOM oo gacan macna gacan qabad yar oo laciif hoose waxaan ka ahayn ma hayno.
Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanka Hosingow ayaa maanta waxaa lasoo sheegayaa inay xiran yihiin dhammaan goobaha ganacsi oo ku yaala deegaankaasi, waxaana lasoo sheegay inaysan dadka ku nool deegaankaasi aysan ka ganacsan karin, maadaama maciishadii deegaankaasi ee laga soo qaadi jiray gobolada dalka siba magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay cirka isku shareegtay, iyadoona shacabka ku nool deegaankaasi walaac xoogan ka qabaan maciishada kor u kacday ee kusoo wajahday deegaanka Hosingow iyo weliba deegaano ka agdhow. Al-Shabaab ayaa oday 63 sano jir iyo tiro dhalinyaro ah maanta toogasho ugu dishay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay maanta fagaaraha ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen shan ruux ay u jeediyeen eedeymo kala duwan, iyagoo sheegay inay la shaqeeyaan dowlado shisheeye. Dadka la toogtay dhammaantood ayaa ahaa, sida la sheegay, rag, waxaana goobta lagu tooganayay ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab ku amreen inay daawadaan. Dadka ay Al-Shabaab ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa badankooda ay ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen qorshayaal lagu duuqeynayay saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo maalmihii dambe duqeyn ay Maraykanka ka fulinayeen deegaano ku xeeran degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lana qabtay, iyagoona la sheegay inay hagayeen diyaaradaha sida loo yaqaano daroonka. Waxaana dadkaasi la toogtay, sida la sheegay, ay kala yihiin Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab ku sheegeen inuu qirtay inuu ku shaqayn jiray ama uu ku lug lahaa hay-adda CIA da Maraykanka. Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere ayay ku eedeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab inuu la shaqaynayay hay-adda CIA da Maraykanka. Mahad Cabdiqaadir Aadan oo loo yaqaanay Mahad Qaadoole ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay hay-adda CIA da Maraykanka. Axmed Cabdulaahi Salmaan oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu basaas ku ahaa hay-adda CIA da Maraykanka. Midka ugu dambeeya, Macalin Abuukar Maxamed Calasow oo ahaa nin oday ah ay jiray da'da 63 sano jir, kaasoy ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay-adda CIA da Maraykanka. Si kastaba, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay horey meelo kala duwan ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya waxay ku toogteen dad ay ku eedeynayaan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha si aadka u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas ay ku qabteen deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada guud dadka laga haleelay 24-ka saaci u dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si maalinlaha u soo saarta xanuunka COVID-19 iyo halka uu maraya ayaa maanta waxay shaacisay tirada 24-ka saaci u dambeysay ee dadkii laga baaray cudurka COVID-19, dadkii laga helay iyo weliba dadkii u geeriyooday xanuunka COVID-19. 24-ka saac ee u dambeysay ayaa waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya in tirada guud ee la baaray maanta waddanka oo dhan ay ahayd 1323 qof, halka waxay sheegtay, sida lagu soo qoray wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, 100 labaad waa 209 qof ayaa laga haleelay cudurka COVID-19. Banaadir ayaa la sheegay inay ku lug lahayd 184, waa 81 qof, halka Somaliland laga haleelay 28 qof. Waxaa lab ah, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, 140, waa 140 qof. 140 qof ayay sheegtay inay labta, halka dhediga ku sheegtay 69 qof. Tirada dhimashada guud ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay ayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku shaacisay inay tahay 11 qof, halka 21 qof ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka bogsatay xanuunka COVID-19. Tirada guud ee laga haleelay cudurkan COVID-19 tan iyo markuu bilowday ayay sheegtay wasaaradda caafimaadkaas xukuumadda federaalka Soomaaliya inay tahay 7727 qof, halka bogsashada guud ay ku tilmaamtay inay tahay 3867 qof. Waxayna sheegtay dhimashada inta u dhimatay xanuunka COVID-19 inta kadib markii uu soo bilowday 260 qof.